Waxa welwel iga qabsaday dhinaca risqiga, dhinaca risqiga ayaa welwel iga qabsaday. Waxaan rabaa dhowr eray inaan ku baro, dhowr kelimo inaan ku baraan dooni. Waxaad noqon doontaa bini aadamka qofka ugu raaxada badan. Waxaad noqon doontaa bini aadamka qofka ugu qaboobi badan, noloshiisu ay qabow iyo deganaansho ku dhammaystaa. Musiibada midda ugu xun ayaad ku dhex raaxaysan doontaa, ogow. Musiibada ugu xun markay ku soo wajahdo, waxaad dareemi doontaa raaxo iyo qabow. Noloshaada ku salee kelimadan, eraygan: xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Ilaaha nugu filan, ilaahana tala saaranay subxaanahu wa tacaala. Noloshaada mar walbaba ku sale, waxaad noqon doontaa bini aadamka qofka ugu raaxada badan. Waxaad noqon doontaa bini aadamka qofka ugu qaboobi badan, noloshiisu ay qabow iyo deganaansho ku dhammaystaa ayaad noqon doontaa biidni illaahi tacaala. Walidaalika hubka ugu weyn oo noloshaada aad ku maarayn karto waa atawakul cala Allah, kalsoonida Alleh. Ugu ogow, waxaad ogaataa qofka ugu awoodda badan adduunka, ugu hubka badan, ugu geesisan waa qofka Ilahay tala.